Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka keenin. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal maalintii saddexaad oo xiriira deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dagaal saacado badan qaatay oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay meydka Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu dilay banaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Meydka Sheego Axmed Cali ayaa maanta laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo lafi in lagu aaso duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay dhismo ku dumay dalka Dominican oo korortay. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garo wararka oo faahfaahsan. Maalintii saddexaad oo xiriir ayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex marayaa deegaanka Aboorey oo hoos tagta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maanta ayaa la sheegay in mar kale dagaal halkaas uu ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si weyn u difaacaya maalinta saddexaad oo xiriir ah deegaanka Aboorey, halkaas oo weerar dhowr jiha ay kusoo qaaday maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay shirkoodii khamiislaha ayaa waxa ay markaasi bogaadiyeen dagaalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macuusleyda ay kula jiraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii markaasi loo taageeri lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana golaha wasiirada ay sheegeen inay garab taageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, shacabka Soomaalida looga baahan yahay in kaalintooda ay qaataan, xukuumadda federaalka Soomaaliyana ee dhankeeda diyaar u tahay taakuleynta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Markaan dhinaca gobolka Gedo, laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo daafaha degmadaasi wuxuu dagaal ku dhex maray saacadii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa la sheegay in ka badan shan ruux inay dhimashay dhaawac ku noqday laba maleeshiya beeleed udhexeeya. Dagaalkan oo horey sidaan oo kale u dhacay ayaa xal laga gaaray, balse maanta mar kale uu dagaalkaasi dhacay, waxaana uu soo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka, gaadiidka ganacsiga, goobaha waxbarashada degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida goobjoogayaal Ken u sheegeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in dagaalka hadda uu istaagay, balse laga cabsi qabo in mar kale dhinacyadu ay dagaalamaan, maadaama weli halkaasi isku hor fadhiyaan. Laamaha ammaanka degmada Luuq ee Jubbaland iyo weliba maamulka degmadaasina weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkaasi. Allah u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Maxamed Fari oo loo yaqaano Nuur Farey, kaas oo dhowaan lagu dilay banaanka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Cadowdibile. Salaada janaasada ayaa waxaa lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culamo ayaa qayb galay iyo eheladiisa salaada janaasada. Intaas kadibna waxaa la geeyey isbitaalka xoogga dalka, halkaas oo maanta lagu aasay, iyadoona ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan shaacinin cidda sida rasmiga ah dilkiisa uga dambeysay. Ilaa u naxariistay taliyihii guuta 14-ka Oktoobar Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Maantana magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday meydka Allah u naxariistay Sheego Axmed Cali oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, muddooyinkii dambena markaasi u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowaan ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maalmida soo dhaafa ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in sarkaalkaas ay ku aasto Isbitaalka Xoogga Dalka, balse eheladiisii ay diideen dalbadan in lagu soo wareejiyo, balse ugu dambeyn maanta lagu wareejiyey, waxaana loo qaaday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, halkaas oo banaanka magaaladaasi la filay in lagu aaso tuuladii uu ku dhashay, sida ehelkiisa ay sheegeen. Boqolaal ka mid ah dadka ehelkiisa ay saraakiil cid ay qayb ka yihiin ayaa maanta qayb galay salaada janaasada oo gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho lagula dukaday meydka Sheego Axmed Cali, oo dowladda federaalka Soomaaliya hore u sheegtay inuusan ahayn jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, balse uu sheegtay. Warkaasina keena ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dominican ayaa tirada dadka ku dhintay musiibadii saqafka ee ka dhacday goob lagu caweeyo ee Jetset ee magaalada caasimada ee Santo Domingo waxa ay sheegeen inay gaarta 184 qof, iyadoo rajadii laga qabay in la helo dad badbaaday ay sii yaraanayso. Howlgalkii samata bixinta uu isbedelay mid soo kabasho ah. Warbaahinta maxalliga oo soo xiganaysa agaasimaha howlgallada degdega ee dalka ayaa sheegay in ugu yaraan 184 qof ay ku dhinteen shilkaasi. Mandes waxaa kaloo uu carab ka adkeeyey inay ka xun yihiin waxa dhacay. Dowladda ayaa sheegtay inay caawinayso dadkii ay dhibaatadu gaartay, iyadoo ballan qaaday taageero dhaqaale la siina dadkii ay saameysay mashaqadaasi. Daawadayaal, wararkeenii keena ina waa anaga inta.